Markii ay noqoto dumarka, waxaa la yidhi oraah yaroo dhehayso dumarka kabahooda bilicda lugahooda, haa, dumarka habsamada socodkooda iyo bilicda maxay kubkooda kabay xiranayaan in ay nuuriyaan ama ay quruxdooda dibadda usoo bandhigaan kuma xirno. Abuu, muhiimadda lugta waaye. Waa ujeedaa lugley ku taagan tahay kabtaas bakooraday ku taagnaa leed wareer ay ahaan. Imaaraadkii oo kab Imaaraadkii oo kab ku dul taagan.
Sawirka bedel waay Bedel waay, waa la falanqeeyey.
Marka waxaa waaye, abuu
Shantaay baan soo saarnaa sawirkiisa yaa.
Kabaa kabaa maxaa ka leedahay Cabdikaroonta keenay?
Jawaan haddii kab looga dhigo waa kusoo baxay qoftan.
Shantaay baan soo saarnaa.
Fiiri.
Qoftan jawaan kab haddii looga dhigo waa kusoo baxay.
Kabaa kabaha Cabdikaroonta keena waxaa ka leedahay?
Yaa.
Cabdikaroonta kabaha.
Cabdikaroonta wax badan buu keenay, ukuyaalaha xataa saa keenay.
Cabdikoronto. Wax kasta
Kabaha aneet wuxuu raadinaya 5 saacadood uu raadinaya.
Cabdikoronto wax kasta uu keeno dhib ma leh, hadduusan weli dhihin waa ku jeclay Maarish. Intaasaan asaga maaragtay aan jag ugu ahay. Aad u mahadsan yahay Cabdikoronto, qalbigaygu ilaaliyey.
Sika laakiin jaanis baa siisay, biri markuu soo kaco buu dhahayaa, ma fahanta arrintaas dhan.
Maya, isagu wuu isoo wacaa, asalaamu calaykum buu idhahaa bes.
Ala.
Maya.
Maya, hadda already wax walba wuu
Ninka
Wallahi Cabdikoronto waa jeclahay.
ogaaday.
Marka Cabdikoronto walaalkay waa kusoo wacaa, assalaamu calaykum lagu dhaamaano Cabdikoronto. Waa wataa la joogaa.
Cabdikaroonta anaa hal midaa kaga qeylay sii keeyo subax markuu soo kaco gabadhaan hor kama soo wici karo, wuxuu sameynaa ma garana ilaa uu kululaado 2 hours uu kululaana kadib soo wacaa.
Gaari miya? Gaari ilaa uu kulaado maxaa ka wada?
Maxaa kuleylka asaga ma fridge buu ku seexdaa? Maana fridge buu ku seexdaa.
Kuleelka waxaa ma garanay.
Gaari miya? Gaari.
Markuu kululaado kadib soo wacaa.
Wah.
Maxaa gaari miya?
Maxaa talaagada meel
Gaari oo la istaad garayna.
Waa yaabanahay, talaagada muu dul socdaa ma u qaranaysaa? Waraa Cabdikoronto la joogaa ii dhaaf.
Cadaan balaayo sheeg wey.
Cabdikoronto, Cabdikoronto seedigeeyu noqonaa.
Saa u qoslaa waa daalo wallahi, saa u qoslaa waa daalo wallahi, billahi tallahi.
Wallahi bilahi tala, ani Maariish oo kale maaragtay haddii lacalla ay noqon lahayd xabadeeda mustaqbalka, guriga markaa kasoo baxaya labadan dhinac caagida isaga dheji lahay, horteeda la fiir lahay.
Maxaa?
Maba rababa il kale inay indheyga inayba qof kale arkaanba ma rabo.
Sax, maasha Allah, waraa Maarish caawa caadi u daaweynaysiine.
Fiiri.
Meesha guri
CKO. Adiga saaxiibo player ah taa, ma fahanti? Marka midka aan waxba sheegan karin aa la ii qaataa.
Arday. Yaa waay kaas? Samiir, Samiir miya say?
Maya.
Maya, maya.
Adiga Midka aan waxba
Cadnaan waa qof kula hadlay.
Maya.
sheegan karin.
Qofkay dhowsa baleyer waa adi waa miya, Samiirow?
Haa.
Maya, Cadnaan. Cadnaan.
Samiir Waa.
Cadnaan waay, Cadnaan.
Samiirow la janaatee yaa ka boobay.
Cadnaan.
Wuu bedelaa ka hor sawir uu bedelaa.
Cadnaan waaye.
Okay, Cadnaan miya? Okay.
Cadnaan waaye.
Waraa waa ku ogaaba kan baatiraac weyn waay.
Haye, waa ku ogeyd maahano, waa isku ogeyd maahano.
Oo kaale ani niyahow.
Fiican
Fiiri, meeshan waxaan la yaabanaya dadka dhan waxay soo qoray Cadnaan salaad tuko, dadkan kale ma tukadaa miya ayaga?
Sikey.
Adaa.
Aniga.
Hadaayata waa maqneede. Ninka waxaa la yidhi jacaylkaaga sheeg, wuxuu yidhi waxay joogtaa, maxaa la dhahaa, Maraykanka, way buuran tahay, gym bay hadda ku jirtaa, ma fahanta? Marka hor ninkan qof wuu haystaa, soomada garan.
Way tuurantaa.
Cadnaa Model.
Ninkaas.
Cadnaa Model magaalo kasta gabaruu ku leeyahay, Maraykan, Nairobi, Muqdisho, Garoowe, ma fahanta?
Sax.
Ilaah u barakeeyo walaalkii horumarkiisa muximid ma garta.
Ilaahay kama cabsan. Ilaahay kama cabsan Suuqu iga xir rabaa.
Waa ninka keliya oo CKO Cadnaan Model waa ninka keliya oo markay laba gabdhood ay WhatsAppka status soo saartaa intuu screenshot ka soo qaaduu dhahaa saanaa la ii jecel yahay, iska fiiriyahay.
Maasha Allah, maasha
Ala, waa run.
Waraa Maarish.
Waa run.
Maarish jambale barata ka waran, Maarish jambale barata ka waran.
WhatsAppkiisa anaa la yaabay.
Waa runta.
Ya abu, ilaahay ka boqla ka Cadnaan oo soo runtay maaha.
Wallahi jambale barata wallahi Maarish. Hadda halaa waa brito status ka soo dhiganaysaa hadda way ama halaa amaan way duwatay.
Fiiri. Aniga hadda horumarka keliya day, aniga horumarka keliya aa sugaya waxaa waye Maarish maalinta indhaha saaro.
Telefoon kale.
Haye.
Walaa horta laakiin rikoor haysa sii kemaano Maarish ma arkin ilaa hadda.
Maay, ma arkin.
Haddana ma arkay.
Intaas Nairobi, intaas Nairobi imaanaysa ka war.
Sug, maxay tiri? Haddaa arkaya.
Haa, saasay tiri.
Jah, bes waay. Aniga maalintaa ku arkaayo maalin waxay ii noqonaya.
Axmed iska masiir badan yahay caawa, adaa kuu taalla abo.
Ya.
Nin meeshaan Caawa meeqaa libaxay bixinaysa?
Asagaa dhigaysaa Axmed.
Meeqa? Anaa 10 libaxad ay siin lahayd mar horaa meeshaan inta dadkan dejin lahayd.
Yaa waay kaas.
Haye.
Caawa sheekada waxay taagan tahay Traglafas youtuber ku socda.
TKO, horta weligaa Nairobi markaa imaanaysay oo hadda ka hor aa imaanaysay, waa xasuustaa maalina Islii kugu arkay, ma fahanta?
Yaa baay.
Adoo balaa iska dhigdhigaysid waa ku ag maray, ma fahanta?
Alla. Anaxaan ku arki waay.
Ani ima arkaysidee haddana.
Maxaa arkaysaa? Jaa gacanta Gacanta ku haya.
Haddana waxaa maqla waa soo socotaa. Anna safar ah waa sii socdaa, maba is arkayno.
Intee safar u tahay adi?
Ani keliya og ma sheegaa mari shay bis waa iska dayaa.
Maya, sheegin.
May horta Saataanta saa arkaayo.
Ah, okay.
YouTube kuu ka arkay waa views.
Maariis, adi waxaa u malaynaa gabar inta u aragta Islii dhulka isku garaacaysa inaad tahay. Jah, maxay u sheegi weysa inaad Maariis tahay?
Saan le kuu fiiriyaba si keyga la sheegay kan miyaa waa kuu gooya noo ma jirto.
Beenteeda dhulka isku garaacday.
Ninkaan la waardiinaya maaragta, laakiin Marisha ninkaan oo laba Kenyaan dhexda ka taagan yihiin oo maaragta bodyguardkiisa wata.
Laakiin
Cadnaa model ma igu qaldoosaa? Cadnaa model sagaal ninaa lasoo wadaa, dukaan kale wax laga soo gedinaya, yaab.
Waa kambani dhan waay, kambani dhan xayeysiin ma u sameeyaa isla maalinba.
Waa ka yaab, cunugiisu dugsigu ka doonaa sagaal nin oo madoowa oo suud u soo xero geesaha ka socota.
Laakiin iyo anaa sheekaas maxaa ka wadaa? Ani xataa waa fahmi waaye.
Anaa taa ma fahmin mise barankile waa maysikey hadda Maarish inaad hadda is arki doontiina umaleynaa.
Farxada ay tahay.
Haye haye, soo qor, wallah waa gudbinaa wallah.
Laakiin nio Dirisla ii xumeeyey gabdhihii caanka Nairobi joogay. Wuxuu yidhi, wallaahi nio dumarkan caankee oo markii meelaha laga arkayo bay qurxan yihiin, wallaahida wallaahida markii indhaha la saaro waaba niyo jababa. Maariis hadda waxaa isleeyahay haddaa aragtid ya.
Maxaa dhahday? Ku soo celi. Maxaa dhahday?
Horta waa arkay asagoo waxaas dhahay, Dirisle muxuu ka wadee?
Muxuu dhe, muxuu dhe?
Inaan weydiiyaan rabo safar.
Gabdhaha
Waxaa laga yaabaa idinka intaanan idin arkin inaa makeup iyo filter isku darowsiin oo markuu idin arkay uu ashaad. Walaalay, nafaan kuu ahay aniga, runtaan kuu sheegay haddaan ku
Maya. Maya, annaka seemaa nahay isku mid aan nahay annaka.
Ma wallah way diyaarsan yihiin wallahi. Xurmo badan ma garanay CK.
Maybe dad kaloo arkaa umalaynaa oo caan.
Xurmo badan ma garanay.
War xurmo badan iyo xasaanad badanba. Ninka la yidhaha Dirisle wuxuu yidhi dadka caanka ahay hablaha, wallaahida markii real life loo arko waad yaabaysaa. Aniga meeshaas iyadaa ku niyad jabayba. Maariis waxaa u malayaa naagta kabaha dheer iyo xiratee ee khatarta markaa arka inaad dhaho laa ilaaha laa ilaaha ila Allaahu.
Dhegeyso. Fiiri Cadnaanow, hadal yaraa la dhahay wax weynaa ka dhigaysaa, maxaa kaa khaldan?
Sheekii arrintaas arrin baa kusoo xasuustee. Hadda ka hor baa waxaa dhacday Kambalay ka dhacday. Yar baa gabar bay wax iska barteen xaflad. Marka badanaa gabdhaha waa aragtinay oo hadda alaab casriga imaatay. Gabdhaha bahal feega iska soo xirtaan. Marka qoftaan way soo kala kicisay, ninkaan qoftaanu shidan buu arkay dee. Marka nambarkay uu ka qaatay, nambarkay kala qorteen, way isla sheekaysan jireen, ayaamase iskula sheekaysanayeen. Maalin dambe wuxuu ku yidhi, hayadee kusoo booqanaya, ku imaanaya xaafadda xaggee waaye? Halkaas halkaas. Adiga boodhi soo qaad, boodhu soo qaatay, uu soo raacay. Markuu boodhadii soo raacay ereyda xaafadda imaaday buu wacay.
Gantaal.
Markaasay tiri, haye waa ku imaanaya, isug. Markuu saa ereydu imaaday bay ayadii kali dirac wadatay bes bay usoo baxday. Markaas wuxuu ku yidhi, haye walaashaa ma ikaasu dartay? Say tiri, maya, waar waanigii. Soo yidhi, adigii saan ma u hayna markaan ku arkaye. Ma garat marka.
Waaba noo sheegtaba.
Haa, marka arrinta way jirtaa.
Aniga
Anigu sheekadaas ma fahmin kolley.
Ama ma fahmine. Maariish darteed meeshay joogto waa u imaan doonaa, laakiin soo Dirisla sheegaya haddii ka dhacdo, ani wax kale ma dhahay, laa ilaaha ila Allaahu. Markaas inta kusoo dhawaada wax ku leeyahay, astaghfirullah, intaa nafku u ahay, you are my sister. Calaamado.
Okay, saas aa ii dhahday darteed haddaan lacala is arkayna aniga adi waxaan soo marsanaya aan ku dhahay make upka la isku fool xumeeyaa soo marsanaa, saa ii dhahday laa ilaaha walaashayaa taa iga leexat.
Ala. Arday, maxaa makeup isugu soo folxumeynaya loo marsanaya?
Arday.
Kii makeupkii runta ahaay ooba Dirisle Nairobi hadduu tegey, indhihiisa wax ku soo arkay, waxa uu yidhi dumarka caanka ah ma garanaysaa? Wallaahida marka meelaha laga arkay waa asal.
Horta Dirisle maxaa fiiri, Dirisle hal mid hal miduu ku xun yahay horta. Ninkaas dhan oo maanta 1 milyan ku xiran tahay qof. Waa ninka intuu qol iyo fadhi intuu kireystay hal joodari iyo hal nafara dhex dhigtay, hadda fadhi ma yaalo oo galaas biyo lagu cabo ma yaalo oo ilaa
Laakiin ninkaas wuxuu ku xun yahay runsheeg waa no ha.
Ya.
Macnaha midda keliya lagu dhihi karo ninkaas wuu xun yahay runsheeg waa runsheeg. Waxaa yidhi dumarka caanka.
Fiiri, qof Markaa ku mashquulaysid waa inaa noloshaada adiga bayskaaga waa inaa dhistaa, you know what I mean? Ya, laakiin adiga oo markay Samiixa kaa jaraysa timaha qolkiisaan gelayaa, qol maxaa dhex yaala? Hal joodariyaad moodid xabsi inuu ku nooli.
Wallaahi aniga xitaa ma jeclaysan inuu runta sheego, waa ka xumaa, laakiin inuu iska aamusay ahayd meesha uu dhahay gabdhaha Qurquruxda badan ee caanka real life marka loo arko waa baaba.
Calaayi xaasil. Dhegeyso, calaayi xaasil, horta Dirisle barnaamijkaas waxaa rabaa si life inaa uga wareysto niyo waxaa aragtay ma yaree, bal wax noo sheeg inaan dhaho, because aniga waa kasoo maqnaa markuu barnaamijkaas ka hadlayo, ma fahanti?
Ha, waa macquulo, waa macquul wallahi. Su-aashana weydiis ada xitaa waa ku jiri kartaa, ma ogdo dadka caanka u arkay.
Diyaar waa la weydiina, wuu ka jawaaba taas.
Su-aasha waxaa uga bilaabaa oo anigana aan ku jira Dhidrislow, ninkaas la joog waaye.
Haa.
Kolley runta kama gabadee, haddaa ku jirtid wuu kaa bilaaba. Haa, wallaahida wallahi.
Ninkaan runtu sheegaya
Imtixaan waa kaas.
Aniga iskoor waxaan haystaa, mataqaanaa, CKO qofkii live ii arkay, yani dad social media arkoo live aan isku aragnay waa dad yaro fara ku tirsa, adiga ilaa shan lix qof, toddoba qof, ma fahan?
Mhm.
Dadkaasi hal hadal bay ka siman yihiin: walaalay, kaamirada waa ku foolxuntaa, livekaa ku qurux badanta. Intaasay ka siman yihiin.
Oo dhegeyso, marka midaa kuu sheegaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay dadka waxaas ku dhahaan been kuu sheegayaan, waxaan kugu dhaaraa inta anigay aragtay waxay leeyihiin oo kaalay kaamirada marka laga arkayo wallahi haddaad ka caddaa waa ka qurux badan tahay, intee lixna laa isaag dhigaa, editingkana waa isku iftiimiyaa. Dadkaas emotional damage naga ilaalinayeen labadeennaba. Labadeennaba emotional damage nalaga ilaalinayay. Ha isku malayn marka liin inaad tahay.
Ay hadda adaa wax ii sheeg saas may adaa hadday saas ku dhahaan bas beentooda waa kulli.
Anaaba ku dhaaf aniba hadday dhaheen sida oo TV-ga lagaaga arkaayo aad tahay, wallahi waa beentu, saas uma caddi aniga.
Haye.
Saas uma caddi, laba nal ay ag taallo, editingkana waa isugu ronaadaa, gacanta waa isqurxiyaa, lightingka ma faham.
Hadda kadib qofaan ka yeelaya bal waxaan leeyahay emotional damage iga ilaaliya, runta iska sheeg.
Ah, runta ii sheega dheh. Hal gabar aa aniga intaan caanka ahaa hal aan meelaha tagtay yahay, hal gabar oo reer Muduga Ilaahay igu soo aadiyey habeen intay iga hor timaada waxay tiri assalaamu calaykum intay dhihin.
Haye.
Calaykum intay tiri waxay tiri ba'aa oo wux madow ah TV-ga marka laga daawanayo waa cadiyey. Emotional damage taasaa lagu wada qosay.
Reer Mudug waa balaayo, waxba ma qariyaan dee.
Marka
Gantaal, thank you walaa bilaa gantaala runta sheegay.
Haa wallahi runtay ku sheegayaan runta Runtay sheegaan wallahi been maaha.
Mudug iyo dhankaas inaa aadid oo runta lagaa sheega maana Nairobi iyo cid run kugu sheegi mee iyo Muqdisho iyo Yurub waa lagaa sii waala.
Aniga inta arkaba waa reer Mudug, ma fahantee? Inta arkay runtayna iga sheegeen inaa qurux badana leef ku qurux badana ii sheegeen.
Reer Mudugaas aa aragtay reer Mudug soo xajiyey oo qalbi fiican ay ahaayeen.
CK.
Hadda Cadnaan Model.
Reer Mudugga niyahow.
Cadnaan Model sawiradiisa day.
Been ma sheegaan, runtii sheegaan.
Cadnaan Model sawiradiisa markii la arko iyo su u soconayo iyo nimankaa madow geesaha markuu iska soo dhigay iyo qaabkuu yeelayo markaa fiirisid, model six pack u maleeyahay. Real life markaa u aragtid, emotional damage canaa keligiis ka socaa.
Hadda inuu hadlayaa u malaynayaa, ninkuu mood buu ku jiraa. Cadnaa laguma maqlo.
Dana hadlaay, ka waran, laa ilaaha ila Allah.
Daa waa dareema anina hadlaysa intaas inaad aamusnayne ee mood baa gashay loo Allah.
Waa modelka keliya Waa modelka keliya ee aan six pack lahayn.
Feere.
No, laakiin CK laacib waay ninkaani.
Feere.
Banooniga markuu dheelaya ma aragtay?
Eh.
Kashkaa imaadee.
Laacib waay ninkaan.
War ninkan difaac waaye, ninaa banooni orod intu ku ag maray uu feer, maxaa iga orday Muqdisho wuxuu ku feeray, maxaa iga orday?
Waa arka Wallahi billah. Maya, ninka asagaa la jebiyey, adna asagaa la jebiyey.
Caawa igu dhamaanaysaa.
Intaas kadib caawa adigii Fartuun Balbalaarka maxaa idin kala qabsaday?
Fartuun Balbalaarka caawa inaan waxaan rabay Cusmaan Diamond qoto qoto ugu celiyo, nasiibka ay saamixi waay. Haddaa Aa, gift badan haddaa kaaga badiyaa eri 100,000 gamekan haddaa kaaga badiya, one chance one goal, Cusmaan Diamond aa wacee.
Idaa shiiqa isku bedeshay miyaa? Hay.
Kadib xabiibi sorry aan leedahay eri, bidna waa kuu daara.
Hay.
Diyaar waaye tiri.
Ee jaanis ahayd caawa, maxaa la iskugu celin waaya? 100,000 waa yartahay.
Aawahe Xaji Maxamed aa maqnaade.
Ah, Xaaji Maxamed inuu joogay.
Ah, Xaji Maxamed aa maqnaa. Cadnaan dhiiqa u dhigaa Xaji Maxamed fiiriya. Dhibka haysta asna waxaa waaye labadan beri xaasaskiisa is dagaashano.
Miya?
Haa, xaasaskiisa is dagaashan labadan beri, maskiinka aad aa ugu xumahay.
Real xaaji suuqa ka xiraysaay.
Tigid ii raadi aan arkoyaa marka no, taas waa tawareerka ugu furuus. Tigid ii raadi soo qoroyaa, tigid aan kuu raadiyay. Labada xaas oo maanta isku buuqayeen, xaasaskaaga ma soo xalisata horta?
Jaa waxa istirmiya maariish usoo socdaa, suuqa ka xir, islaamihiisa badan kulahaa. Walaa weji magiisii kee.
Maariish.
Anaa model ma hadlooyaa mise mudu kale?
Maariish.
CK, waxaa la yidhi mataqaanaa, su-aalan kuu sheeg, waxaan kuu sheegi rabaa, Maariish waxaa la yidhi kaba gooni ayada u gaaray samaysataa oo weliba ka samaysatay geed, laakiin kabahaas kabadha dheer waaye. Marka dadka badanaa waxay umaleeyaan qof dheer inay tahay, ma garatay?
Walaa walaalkeeyow.
Marka isku khaldamayo.
Fiiri, Walaalkeeyow. Walaalkeeyow, horta